Maanta laga bilaabo wax la yidhaahdo Baadicadda iyo Xawaadle is haysta inaana maqli karin.
Aniga iyo ugaaska idiin bilaabayno, wadajiraan nahay. Sidaan wadajir u nahay inaad u ahaataanaan rabnaa. Ma ballan qaadeen? Ma ballan qaadeen?
Shalay see ahayd maanta ma ahan. Maanta say taana birri ma noqon doontee. Ninkii dhintana oo wakhtigiisu galana Allah u naxariisto.
Halkan waxaa ku soo gabagaboobay gogol nabadeed oo uu dhigay wabarka beesha Baadicadde, Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi, una dhigay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, ugaaska beesha Xawaadle iyo wafdigiisa. Ujeedka gogashan ayaa waxa uu ahaa sidii labada beelood ee Baadicadde iyo Xawaadle wadadega degmada Jalalaqsi ay ugu midoobi lahaayeen, madmadowga jira iyo amni darradana looga bixi lahaa, islamarkaana la isu walaashan lahaa. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere, guddoomiyaha degmada Buuloburte Xasan Nuur Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Odayaasha dhaqanka labada dhinac oo gogasha ka hadlay ayaa waxay dhammaantood muujiyeen sida ay muhiim u tahay in nabad lagu wada noolaado, islamarkaana la isku duubnaado, la iskana tuuro beelbeelaysiga, laguna midoobo magaca degmada Jalalaqsi.
Meesha maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa ogaasyada, Ogaas Yuusuf, Ogaas Xasan, Ogaas Khaliif iyo wabarka Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi oo rugtiisa joogo gurigiisa eh.
Soo dhoweyntan Wabar Axmed, Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi ayaa soo dhoweeyey. Waxaa soo dhoweynayey Ogaas Yuusuf, Ogaas Xasan, Ogaas Khaliif. Dhoweyntaas iyo martiqaadka sharafta leh aan idinku soo dhoweynay.
Waxaan rabaa hadalhaan ma buuxsho. Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan iyo Wabar Maxamed, inaad maanta dadweynahan halkan jooga ay qalbiyadiinna iyo ducadooda maanta ay idiin duceeyaan, adinkana aad u ducaysaan. Dadka aad iyo aad baad u qiimo badan yahay markuu dadkiisa haysto. Annaga waxaan leenahay dad yaryaraad tihiin, ducada inaan idinku ognahay. Dadkaan hoggaamiyo midnimo iyo walaalnimo iyo gacmo isqabsiyaan ka rabaa reer Jalalaqsi.
Intaa kadib, walaalayaal, sidaan ognahay gobashaan Baadacaddaa dhigtay, sababtana duubabkiyaa dhigay muddo aad u fog oo hadda aan la qiyaasi karin. Marxaladdan in la qabtaahu macquul ma ahayn sababo jira awgeed. Hadda inaan tariya ma rabo, laakiin waa Ilaahay mahaddiis, muddo dheer kadib dad dhallinyaraa oo duubaba oo dhaqanka loo xil saaray oo ku cusub, dhaqankoodiina soo jirayn ka ah, inay yimaadaan goobtan oy dadkaas ugu duceeyaan oo Ilaahay u baryaan, aadaan ugu faraxsanna si gaara.
Waa maalintii iigu horraysa oon arko Baadicadde iyo Xawaadle isla fadhiya, oo ugaaskii iyo wabarkii isla fadhiyaan, oo shacabkii isla fadhiya, oo siyaasiyiintii isla fadhiyaan. Waa markii iigu horraysa oon arko. Farxad weynay noo tahay. Waa horumar la gaaray. Intii ka shaqaysay iyo intii gogosha dhigtay oo wabarku ugu horreeyo oo ugaaskana uu ku soo dhoweeyo, aadaan uga mahad celinaynaa haddaan nahay odayaashii dhaqanka ama saxaafadda.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo khudbadda qaatay ayaa soo jeediyey in ay muhiim tahay in dadka reer Hiiraan ay isku duubnaadaan, meel iskula shubaan, islamarkaana nabadda la wada qaato, si markaasi reer Hiiraan wixii ka maqan isku duubni loogu doonto.
Inkastoon maanta ciddaan waa aqaanaahe meesha aynay si ayna soo buuxin, laakiin waxaa jira waa oga. Waa idin salaamayaa marka hore salaanta Islaamka. Kuwa laga maqan iyo kuwa lala joogaba waa salaamaynaa. Kuwa laga maqanna waxay ku maqan yihiin waa shaqo annaga loo taal leh, xumaanay annaga laga qabaan maahan. Waxaan idin leenahay shalay see ahayd maanta ma ahan. Maanta say taana birri ma noqon doontee. Ninkii dhintana oo wakhtigiisu galana Allah u naxariisto, ninkii nooloo joogana.
Maanta maalin ka farxad badan ayaan sii gaari doonnaa, ama saanaan iskaga imaan ognahay, ama saan waxyaabo badan oo jira aan looga welwelayn. Taasaan uga bixi rabaa. Qofku hadduu xanuunsado, haddousan dhihin ama madaxay xanuuna ama caloosha ama gacanta ama lugta, dhakhtarku si wuxuu ka sheega ma yaqaan. Waa saaqanahay, dhakhtar wuxuu qof uga sheega ma yaqaan. Dhakhtarku in meel loo tilmaamo uu rabaa. Qofku inuu xanuunkiisa garto oo dhakhtar xanuunkiisa sheegana caafimaadkiisa qayb ka mid aho. Annaga hadda waxaad mooddaa inaan xanuunkayna garannay, inaana saaqnayn oo meesha la xanuuni naqaan. Maantay wabarkii iyo ugaaskiyaa nala jooga, annagoo Baadicadde iyo Xawaadlaana waa isla joognaa. Reer Hiiraanka kale oo annaga wax nagala dhexeeyaan mugii Soomaaliya la aado ama gobolkan la aadana sidaan raalliyay ka yihiin. Ayagana waxaan idiga codsana, wabarkii ugaaskale ka codsana inay ku geeyaan, ayagoo saan iskula riixa inay ku geeyaan oo duubabka kale la riixaan oo odayaasha kale la riixaan, oo kadib cidday wax nagala dhexeeyaan annagoo isku duuban aan u riixno, wanaagna ay naga ahaato. Sidaasaan codsana.
Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo mikrofoonka qaatay ayaa waxa uu kula dardaarmay kulana ballamay reer Jalalaqsiga gogashan ka soo qayb galay in la iska saaro kala kooxaysiga iyo beelbeelaysiga, waxaana uu nabadoonnada labada dhinac gacmaha isku saaray iyagoo ka ballan qaaday in madmadowgii jiray halkaasi uu ku dhammaan doono, ayna noqon doonaan dad walaalo ah oo gacmaha is haysta. Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan iyo Wabar Maxamed Wabar Axmed oo gacmaha is haysta ayaa dhammaan dadka ay metelaan ee halkan ku sugan waxay ugu baaqeen in ay gacmaha isku qabsadaan sida ay hadda gacmaha isku haystaan.
Bacda salaan, waa ku mahadsantihiin wabarka gogoshan qiimaha badan noo dhigay iyo beesha Baadicadde, waa ku mahadsantihiin, khayr Allahna siiyo. Waxaan u gudagalaynaa hadduu Ilaa yidhaah, waktigana waa gabaabsi, qorraxda waa la taagan yahay. Wabarow Khaalida fadl. Waxaan kaloo rabaa odayaasha dhaqanka beesha Baadacaddana intana soo ista, odayaasha beesha Xawaadle dhaqanka labada dhinac reer Jalalaqsi. Waxaan keliya rabaa maanta laga bilaabo reer Jalalaqsi inaad wada noqotiin, midnimo iyo horumar inaad u dukaashatiin, colaadda inaan la joojiyo. Ma naga ballan qaadeen Jalalaqsi inay hal Jalalaqsi noqonayso, qabiilna ayna noqon?
Waa la ballan qaaday.
Maanta gacmaha ina isgeshiin, wixii khalaafoo jiro farsamo u baahan annaga iyo wabarkaan la wareegayno. Maanta laga bilaabo wax la yidhaahdo Baadicadda iyo Xawaadle is haysta inaana maqli karin.
Si fiican oo ballan qaadnay hadduu Ilaahay yahay.
Labadiina wabar oo boqor waxaad ballan qaadeen, waa idin ballan qaadnay.
Wabarkaan soo dhigo.
Keliya waxaan rabaa reer Jalalaqsi inaan gacmaha iswada qabsanno, nabad iyo barwaaqo iyo amni intaan haysanana Ilaahay noo barakeeyo, in kaloo ka badanna noo keeno, intaasna aan raalli ku wada ahaano. Waan rabaa koow ma la qaati mase waxbaa ka dhiman? Gacmaha hoose yaallina. Waa mahadsan tihiin, aadaa u mahadsan tihiin. Aniga iyo ugaaska idiin bilaabayno wadajiraan nahay, sidaan wadajir u nahay inaad u ahaataanaan rabnaa. Ma ballan qaadeen? Ma ballan qaadeen? Ilaah oo markhaati ka noqo. Nabad iyo barwaaqa idinku dhaafni. Waa mahadsantihiin.
Munaasabadda waxaa lagu soo gabagabeeyey duco sidii caadiga ahaydba, waxaana duceeyey dadka ducada ahalka u ah ee reer Ugaas.
Labada boqor oo maanta maaragtay Ilaahay muwaafaqa ku dhaliyey, Allah muwaafaqa ku dhaliyaan leh, oo gacmaha isqabsaday oo reer Hiiraane oo da'yare, ducadooda Allah noo dhaliyo, muwaafaqadayna Allah kor ugu qaado. Ilaahay idinkii beeshaanan u miday, waa dadaan walaalanahay, waa dadaan isdhexgalnay, waa dadaan isdhalnay, waa dadaan dirisnahay. Wanaaggaa wanaagsana wanaaggaas Allah noo dhaliyo, carradaynana aslaax Allah ka dhigo, mid aan cadowga soo hunguriyin Allah ka dhigo, meel nabada Allah ka dhigo, meel aan bariyo qoraxsin kale ahayn oo walaalaha oo isgacmaha isqabsado waa reer Hiiraane Allah ka dhigo Ilaahay idinkii.